Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan ka hana qaaday gobollada saddexda ah oo madaxweynaha loogu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Tani waxay bilaaw u tahay in la helo Soomaaliyadii weyneyd. Waxaana rajaynaynaa unugyadaas oo isu tegay in la heli doono Soomaaliyadii Soomaalida ahayd.
Waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah dadka dega gobolladaasi iyo mas'uuliyiin kala mathalayay maamul goboleedyada ka jira dalka.
Ugu horeyn waxaan soo dhoweynayaa doorashada loo doortay South West Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan aaminsanahay marka loo fiiriyo khibraddiisii hore iyo doorkii uu Soomaaliya ku lahaa inuu yahay nin ku habboon inuu hogaamiyo mandiqadda iyada ah.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirka aan maanta halkan ku qabannay oo aan u dabaaldegayno South West State oo aan u dooranay madaxweynaha cusub, Excellent President Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Anoo ku hadlaya magaca Suldaan Yuusuf Suldaan Ibraahim Caliyow, ka soo jeeda Shabeellaha Hoose, aan waxaan taa inta halkan waxaan ka hambalyanayaa madaxweynaheena cusub South West State, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Mr. President, these are the expectations of the Southwest Somalis living in Australia. From you, they demand these three capital C: compassion, care, and consideration, which are the actual slogans that are required from every good leader.
Anigoo afka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ku hadlaya, sida President Xasan Sheekh uu yidhi in stateka la garab galo lana lasgarab istaago, sida Madaxweyne Shariif Xasan laftiisa uu yidhi, federaalku waxaanu ka filaynaa taageero dhan waliba ah.
Waa nin Soomaali dhab ah, waa nin runta aan ka baqin, waa nin ballantana fuliya, wuxuusan rabinna markaa aad la joogtaana kuu sheegay, ku dhahayo ma sameynayo.
Run ahaantii, sida aynu ka warqabno, dadka ku nool gobolladaas, maxaan ku rahaa, Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ay soo taxnayd muddo aad u dheer dhibaatada ka jirta gobolladaas. Waxaase wax maanta Ilaahay lagu xamdiye ah inay maanta yeesheen maamul iyaga u gaara oo laga rajaynayo madaxweynaha maanta la doortay inuu noqdo kii ummaddaas ilowsiin lahaa dhibtii martay.
Caawa aan u dabaaldegayn runtii Soomaali oo dhan haddii lasoo raro oo lasoo dejiyo dhulkan wayna deeqdaa. Runta markii loo hadlo, beeraha iyo xoolaha waddanka, kheyraadka meesha ay yaallaan waa dhulkaa.
Madaxweyne haddii la dooradiyaata wali leeray fartoshaleedii faara biyasamay foolma dhagaas ini may leeraay la dareero lala gobado.
Waxaad tahay nin mudanoo kolkay murugto xaajadu kala miiri karayee. Shariif Xasan, soo dhowow oo farsamee oo kuwii kaa horreeyey ilaa federaalka way dhutinayaane.
Bakool burura kawere lama bilaawaga voice.
Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa waxaa loo doortay inuu hogaamiyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, laakiin Soomaalida intooda badan meel walba adduunka ay ka joogaan, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa indhaha ay ku hayaan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan qaab caynkeebuu usoo dhisi doonaa dowladday u wada dhan yihiin saddexda gobol. Haddaba gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah gobol hodan ah, islamarkaana ay maraan webi iyo weliba bad. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.